Soo dhowda qeyre gobolka Salal dagaal ayaa ka socda. Ninka Cabdilla Sandheeraan nabad ayaan Geeris ka wada leeyahay. Arrin la yaab leh oo aan isqabanayna ayaa halkaas ka jirto. Waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa Tigreegii iyo Eritriyaanka isku dhex milmay, saraakiil laga soo diray gudaha dalka Eritrea oo soo gaaray caasimadda Tigreega. Damaashaad iyo dabaaldegyo ka socdo, dagaal weyn oo si toos ay ula geli rabaan labadaas dhinac dowladda Etoobiya ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa Abiy Axmed oo diyaariyey drones dheeraad ah oo la doonayo in lagu qarxiyo gobolka Tigreega, dagaalada oo markaas sii weynaanaya, duqeymo hadda ka socda deegaanka Shareero. Xaaladda oo aad u cakiran ayaa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya iyo dagaalada ka socda oo sii kordhaya, ciidanka dowladda oo dagaal weyn la galay markaasi deegaanada iyo Sooman iyo Aboorey iyo deegaano kale dagaal culus kula galay kooxda Shabaab. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo deegaanadii lagu dagaalamay ee gobolka Salal. Xisadii weli way sideedii u taagan tahay. Ninkii Cabdilla Sandheeraan wuxuu leeyahay nabad ayaan Geeris ka wadaa. Dhammaan dadka Geerisa ku sugan ee nabadda loo bandhigay ee dadka laisugu keenay, hal qof oo Godobiirsay ah ama hal qof oo Ciise ah oo nabadoonadii la yaqaano ah kuma jiraan. Waa dad asaga oo diyaarsaday, waa dad isku soo dhodhoobay oo meelo keensaday. Marka dadku waxay la yaaban yihiin sidee ku socon kartaa dadkan nabadoonadeedu waa la yaqaanaa, ugaasyadeedu waa la yaqaanaa, dadka nabaddu ay ka go'do waa la yaqaanaa. Sidee marka ku dhici kartaa in dad aan dadkii ahayn nabadda ka go'day in halkaasi laisugu keeno? Cabdilla Sandheer mar walba oo tago gobolada Salal iyo Awdal dagaal ayaa ka qarx. Hadda dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay gobolka Salal, xaalad jahwareer ayaa ka jirtay, marba mar ka dambeysa dhibaatadu way sii kordhaysay. Marka horeyna waa u sheegnay, mar walba Cabdilla Sandheere taga deegaanadaasi dagaalku wuu sii kordhaa, dhibaatadu way sii badataa, dadku way islaayaan, fitnadu way ku badataa. Waxaan marka u sheegaynaa Cabdilla Sandheere Geerisa nabad kama imaanayso, sababtoo dadkii xalay iyo habeen horeba xabada isku wadaan. Deegaanada ay Shacdo iyo deegaano kale ayay dagaaladu ka socdaan, hoteelaa la isku weeraray, baawur baa la iska qabsaday, dhibaato dhimasho iyo dhaawac baa dhacday. Haddana weli xaaladdu way taagan tahay. Waxaan is leeyahay nabadda deegaanadaasi meesha ay ku jirto waan ogahay in cid walbana way ogtahay, waana ogaasyada iyo nabadoonada saxda ah. Laakiin niman meelaha laga soo dhoobay iyo kuwa Hargeysa laga soo waday nabadda ma keeni karaan. Gudubiirsana way qirteen in nimankaasi ayagu aysan matelin, Ciisena way qirteen in dadka halkaas ku sugan aysan matelin. Waxaa marka meesha kaaga cad in Cabdilla Sandheere asaga nabad keligiisa jeebkiisa ka dhoodhoobtay, wuxuu rabana sameynaya inuu halkaas ka wado, waana midda laysku haysto oo hadda dadka sii kala fogeynayso. Waxaa leeyahay dadka walaalaha inay heshiiyaan waa wax wanaagsan, in nabadda la qaato waa wax wanaagsan, in fitnada laga gudbo waa wax wanaagsan. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Dad hadday dagaalaan dabadeed heshiiyaan, meesha heshiiska saxda ahaa laga heshiisiin lahaa dadkaa laisku sii diraya. Marka waxaan rajaynayaa Cabdilla Sandheere aqliyadiisa inay shaqeyso, Cabdiraxmaan Cirre inay aqliyadiisa shaqeyso, dadkaas walaalahana la isku dilo. Dhan kale, dhanka iyo Boqordarkeyn dagaal ayaa ka socda labada maalin oo lasoo dhaafay, una dhexeeya ciidanka maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa Somaliland. Dagaalku wuxuu ka bilowday Reemiye, markii dambena wuxuu isu bedelay dagaal toos ah, dhimasho dhowr iyo toban iyo dhaawac ah, dhaawac iyo dhimasho isku jiro dhowr iyo toban gaaraysa ayaa marka halkaas ka dhacday oo dhaawacan u badan. Xaaladda Boqordarkeyn aad ay u cakiran tahay. Midda kale, wasiiro ka tirsan ciidamada, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo wasiir Bidhaan uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen dhanka Yeyle oo markaasi ka tirsan gobolka Togdheer. Marba hadday Yeyle gaareen wasiiradii Soomaaliya, maxaa u yaala Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa? Gobolka Togdheer waa laisugu soo galay, wasiiradii iyo ciidamadii maamulka Waqooyi Bari ayaa halkaas soo gaaray. Xaaladda marka Cabdiraxmaan Cirro waaga ayaa ku baryay. Marba mar ka dambeyso howlo cusub ee dhanka Waqooyi Bari kaga soo furmaya, jahwareer weyn ayuu markaasi dareemayaa. Xaaladda meesha ay ku dambeysana waa ogaan doonaa, laakiin Cabdiraxmaan Cirro gacantiisa waxba kuma jiraan dadku sida ay aaminsan yihiin. Mucaaradkuna waxay leeyihiin war nimankii dagaalka ku jiray ee halganka raadinaya ee muddo 35 sana halgamayay ee dhahaya dowlad baan nahay iyo qaran baan nahan dhehayna, maanta Puntland aan hoos joognaa, Siciidani iyo wiilashiisaan la caweynaynaa, arrinna qabatana ma ahayn, qarankina hal saasay ugu dhamaatay leeyihiin. Marka arrinta waa arrin la yaab leh. Dadka inta laisugu keenay tiktokerski iyo wixii la yaqaanay iyo fanaaniintii inta laisugu keenay Garowe ayaa waxaa laleeyahay waa laba dowladood, waana laba maamul goboleed. Waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay. Waan ogaan doonaa xaaladaasi meesha ay ku dambeyso. Cid walba oo Soomaalinimada diido meel xun ay waraabo ku cunayaan. Taas mid walba mid ogaada, qof walba meel ha ku qorto. Dad badan oo ila soo xiriira ayaa jiro oo arrintaasi markaasi xog badan ka haya oo xogo badan soo siiya. Qof kasta oo Soomaali ka carara meel cidlaa ayuu soo fadhiisan doonaa, waana wax shaki la'aan ah. Haddii aan tagno gudaha dalka Etoobiya, nimankii TPLF ahaa waxay taageero ka heleen dowladda Eritrea. Saraakiil iyo shacab iyo qowmiyado iswato socdo ayaa markaasi gudaha u galay gobolka Tigreega. Damaashaad ayaa markaasi ka dhexeeya labada dhinac. Waxaa u malaysaa in labada dhinacba ay laba dowladood yihiin, isdhex galeen, isla degaan yihiin, heshiis amniga ka dhexeeyey. Damaashaadkooda iyo boodboodkooda wuu socdaa. Waxay leeyihin dagaalka ma noo bilowda? Haa, hadda ayaan Abiy Axmed.
Wuxuu yahay aan tuseynaa. Horey waxaan u sheegnay in TPLF keligeed aysan dagaalamayn, in jabhadda Fano keligeed aysan dagaalamayn, in Eritrea keligeed aysan dagaalamayn. Cid walba iyo weliba dad badan oo markaas la yaab leh, cid walbana way ogeed. Dad badan oo markaasi marka hore dhexayay TPLF keligeeda la qararamsan doonaa ayaa maanta ogaaday inay Tigray garab taagan tahay Eritrea, oo ay garab taagan tahay Amxaaro, oo Suudaan iyo markaasi iyo wadamo kale ay garab taagan yihiin nimankan la yidhaha TPLF. Marka xaaladda dalka Ethiopia jahwareer ayaa ka jiro. Deegaanka Shareero ayaana duqeynta ugu cusleed ka socotaa shalay maanta. Waxay bilaabeen marka isweydaarsiga gantaalada. Halkii dagaalka toos-tooska ahaa labada maalin hore socday, maanta iyo shalay waxaa bilowday isku tuurtuurka madaafiicda. Hadda madaafiicda ayaa la is adeegsanaya. Meel 10 kilomitir u jirta ayaa gantaalada la isaga tuurayaa. Waxaa leeyahay marka halkaas aad gantaalada Tigreega ay tuurayaan, ciidanka dalka Ethiopia u tuurayaan. Halkaas waxaa leeyahay fasaxaa tahay. Kuwa ay tuurayaan ee TPLF-na dhanka ciidanka Ethiopia u tuurayaan. Waxaa leeyahay marka adigana fasaxa tahay. Halkaas gantaalo la isku weydaarsanaya. Xaaladdu aad ay u adag tahay. Dhaawac iyo dhimashada waxaa lagu leeyahay 800 way dhaaftay afartii maalmood ee dagaaladu ay socdeen. Waxaan hadda la leeyahay hadda wixii ka dambeeyo dagaaladu intaba ka sii weynanayaan. Waxaana sii weyneynayaa in qoomiyado kale kusoo biiray. Qoomiyadda Amxaarada ayaa ku biirtay dagaalka, waxaa ku biirtay qoomiyadda maxaa la yidhahdaa Eritreanka, oo Eritrea ayaa ku biirtay. Wax maanta loo kala reebanayo ma jirto. Abiy Axmedna wuxuu sheegay in diyaarada drones oo dheeraada uu u baahan yahay si uu u duqeeyo nimanka la yidhahda Tigreega. Marka Abiy awooddiisa iyo wax dhan oo ku tashanaya waxay tahay duqeymo keliya. Ma jirto awood kale oo banaanka la yimaaday ama ciidamadiisu ay la yimaadaan ma jirto. Keliya wuxuu ku tashanaya Abiy Axmed duqeymaha iyo droniska oo markaasi si toos ah rabo inuu u duqeeyo, wax kaloo nafa u hayo ma lahan. Marka xaaladda dowladda Ethiopia iyo dagaalka ay ku jirtana wuu sii kordhayaa. Dadkuna inta badan waxay aaminsan yihiin in Abiy Axmed waqtigiisa fashilka lagu jiro oo gabagabada noloshiisa ee dadku qaar ay leeyihiin ayaa lagu jiraa. Waan ogaan doonaa dagaalada Ethiopia meesha ay ku dambeeyaan iyo xaaladda sida ay noqoto. Haddaan aadno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, dagaalo ayaa ka socda gobolka Hiiraan, deegaanada iyo Sooman iyo Aboorey iyo deegaano kale ayaa dagaalo ka dhacay ilaa Maxaas inta u dhexeyso. Tuulooyin ku dhow dhow ayaa dagaalo culus ka dhaceen. Kooxda Shabaab iyo ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ayaa isfarsaaray. Halkaasina waxaa la sheegay dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis 200 300 kor u dhaafayso ayaa halkaas ka dhacday. Ciidamo aad u tiro badan ayaana kooxda Shabaab laga qabtay, sida ay wararka nagu soo gaarayaan naga soo gaaraya gobolka Hiiraan. Ciidamo markaa gurmada ayaa kasoo baxay deegaano kala duwan oo dagaalka markaasi toos ugu biiray. Maalmihii lasoo dhaafay guluf colaadeed ayaa ka jiray deegaanadaasi gobolka Hiiraan iyo deegaano kale oo weliba ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ayaana sheegay inay soo afjari doonaan kooxda Shabaab. Waxaan u maleysaa dagaalkii waqtigii la iclaaminayay inuu kasii hor sii bilowday oo howlgalladu ay durba iskood u bilowdeen kadib markii kooxda Shabaab ay qaraxyo ku bilowday duleedka degmada Maxaas, ciidamo ku sugan ay si toos usoo weerartay. Dagaalkuna ilaa deegaano badan oo ku fiday oo ka mid tahay Aboorey iyo Sooman iyo deegaano kale oo markaasi ciidamada macawisleyda iyo kuwa dowladda ay ku sugan yihiin. Wixii kasoo kordhay ayadana waa arki doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya madaxweynaha Xasan Maxamuud ayaa la sheegay inuu guuleys daba joog ah dhanka siyaasadda ka gaaraya kadib markii la sheegay inuu Galmudug oo ku guuleystay codadkii ugu tiro badnaana oo ka helay dhanka iyo waxaa la yidhahdaa ee doorashadii ka dhacday Galmudug. Horeyna Koonfur Galbeed uu ugu guuleystay oo nin madaxweyne asaga uu wato madaxweynaha Soomaaliya uu geystay. Cali Guudlaawena inuu asaga ku gowracan yahay ayaa la sheegay. Marka saddexdii maamul goboleed uu rabay inuu gacanta ku dhigo si toos ayuu gacanta ugu dhigay, sida ay wararka nagu soo gaarayaan. Waxaa marka hadda gacantiisa ka maqan waa nimanka la yidhahdo Jubbaland iyo Puntland oo labaduba markaas weligood gacantooda dowladda Federaalka Soomaaliya aan soo gelin, keliya mucaaradka la saaxiiba, dowladda markaas joogtana meesha ka tuura. Marka xaaladda halkaas ayay maraysaa. Wuxuu kaloo haystaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud Cabdiqaadir Firdhiye maamulkiisa Waqooyi Bari oo saaxiibtinimo weyn ay kala dhexeyso, islamarkaana u aqoonsado maamul weyn oo ka tirsan maamulada Soomaaliya. Waxaa marka hadda uu Xasan Maxamuud gacantiisa toos ugu jiro afar maamul goboleed, waxaana gacantiisa ka maqan laba maamul goboleed. Lixda maamul goboleed hadda Soomaaliya ka jirto marka laga reebo Somaliland oo iyadu sheegtay inay gooni isu taagtay, xornimona ay markaas ka doonayso dhammaan maxaa la yidhahdaa dowladaha caalamka, inkastoo ay si toos aysan u helin aqoonsi. Hal dowlad oo markaas iyada naftigeeda aqoonsigeeda shaki uu ku jiro ayaa markaas aqoonsatay. Cabdiraxmaan Cirana weli wuxuu raadinayaa aqoonsi dheeraad ah, isagoo dowlado badan markaas xiriir badan la sameeyey. Guinea Bissau ayaa noqday dalka ugu dambeeyey oo markaas uu ka doonaya Cabdiraxmaan Ciro aqoonsi inuu markaas ka helo, laakiin ugu dambeyntii waa laga hortegay. Dowladda Soomaaliya ayaana xiriir la sameysay dalka Guinea Bissau, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ninka la yidhaahdo Cadaani markaas Cadaay uu gaarsiiyey warqad degdeg ah, kadibna ay ku fashilantay in halkaasi ay ka dhacdo. Cabdiraxmaan Dhaay ninka la yidhaahdo ayaa si toosa markaas ula xiriiray, waxaana fashilma aqoonsiga lasii rabay Somaliland. Dhammaan arrimahaas oo dhan wixii kasoo kordhay iyo dagaalada ka socda gobolada Togdheer iyo weliba gobolka Salal halkan ayaa ku daawan doontaan. Ciidanka Somaliland Oo markaasi jab weyn kasoo gaara dagaalka ay kula galeen ciidamada maamulka Waqooyi Bari dhanka ay Boqorkeyn. Wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.